Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madax ka qaybgalaysa shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa. Wasiirka batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday xarumaha keedka shidaalka magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Kaluumaysato 14 cisho lagu weysnaa biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yeman ayaa meedkooda laga helay inta u dhexeysa Soomaaliya iyo Yeman. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa eedeyn culus u jeediyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Xaflada lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu daafurayay ururka la yiraahdo OTF. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Maamulka Buulobarde iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa ay codsi u direen maamulka degmadaasi iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo dhiso garoonka diyaaradaha degmadaasi. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Midowga Afrika ayaa ka horyimid qorshihii uu dhowaan soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. U diyaar garooba. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka telefishinka xilligan ugu door karo.